بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaan idinku hambalyeynayaa ciyaartooyga 17 jirada Africa tartankoodii ka dhacay Addis Ababa oo Soomaaliya ay ka gashay kaalinta koowaad. Waa markii ugu horreysay oo tiim Soomaaliyeed uu kow ka galo tartan caalami ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyaradaas yaryar oo isxilqaantay iyo macalinkooda iyo tiimka taageerayaashiisa iyo kulligood iyo say guul usoo hoyeen. Ilahay waxaan ka rajeynayaa kuwo kalo guulo kaloo ka badanna inay gaaraan. Waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda sportska: waxaad haysataan team isciyaar yaqaan. Chemistry waxa la yidhahdaa jira, dadku inay isla falgeli karaan oo ay markiiba isfahmaan oo ay isla qabsadaan oo ay isla ciyaari karaan oo ay isla jaanta intay isla helaan ay guul keeni karaan. Tiimka noocaas oo kale ah waa in gacanta lagu dhigaa, waa in dhaqaalaha ay u baahan yihiin ay helaan, waa in la dhiirigeliyaa, waa in mushaaharo loo qoraa, xerya loo sameeyaa, cunto iyo nafaqo la siiyaa, waa in la dhisaa jirkooda iyo awooddooda si aynu caalamka bal meelo badan baa magac xuma inoo taale magacyada wan wanaagsanna aan uga qayb galno. Dadkaasi waa dad mustaqbal leh oo dhalinyaro ah. Aad baan waxaan dowladda ugu baraarujinayaa, gaar ahaan wasaaradda sportska, in ay tiimkaas gacanta ku dhigto, in waxay u baahan yihiin la siiyo, in waxbarashadooda laga fakero, caafimaadkooda in laga fakero, in awoodooda iyo jirkooda dhisidiisa laga fakero, in tababar dheeraada la siiyo, iyaga iyo macalinkooda intaas isla heshay jaanta in gacanta lagu dhigo. Runtii ciyaartii ka horreysay oo tiimkii hore oo Serie A-ga ahaa ama xulka qaranka ay galeen, guulo badan kama aynaan helin ama magac maaragtay qurux badan oo tiro badan kama aynaan helin. Kuwaanse waxay soo hoyiyeen magac runtii aan caadi ahayn. Marka waa in lagu abaalmariyaa dadka, waxaa lagu abaalmariyaa waxa ay keensadaan oo kasbadaan. Kasab fiican bay keensadeen, ha lagu abaalmariyo iyaga iyo tiimka oo dhan iyo shaqaalaha tiimka iyo coachka iyo cid kasta, managerska iyo maamulayaasha kooxdaas oo dhan iyo inta ku gadaaman oo supportka u ah ama tiimka ciyaarayo gameka ku jira. Tiim kaloo aan ka yarayn ama kaba badan ayaa banaanka jooga oo shaqadaa dhisaya. Intoodaas ha laysku hayo, hana la dhiso, mushahar fiican, cunto fiican, degaan wanaagsan, caafimaad joogto ah, tababar joogto ah, nafaqo wanaagsan waa inay helaan. Intaas dhalinyaradaasaan ka oranaya. Waxaan aada uga xumahay mid Jaziiro u shaqeeya oo mararka qaarkood ay dadka qaarkiis u fahmayaan sarcasm wey, kaftan iyo joke buu ka wadaa, oo dhalinyarada caayayo leh laangaab wey. The fact is, qofka waxaa aaminsan baa laangaaba. Laangaabnimada haddii uu ka wado reer yar buu ka dhashay, laangaabnimadu waa tan maskaxda. Maangaabnimadaa ka daran laangaabnimada, taasaa ka foolxun, waana dhaqan iyo hadal maangaab. Hadalkaasi aad iyo aad iyo aad buu u foolxumaa. Ciduu ku matala lama arko, naftiisa xataa kuma matalo, cid kale iska daaya. Aljaziirana waxaan ugu baaqayaa ninka noocaas oo kale ahi inuusan muraayadooda fadhiyi karin. Awal baa dacaayad tiro badan Aljaziira English ay caalamka u taallay, khaasatan caalamka Muslimiinta ah. Itijaahii ay ku bilaabatayna ay ka leexatay. Kaas hadduu ugu darmo iyo wax la midi, waxaa imaanaysa in lasii nacoho magacooda iyo muuqa. Anigu in dhoweydba ma daawan, wallay iga tahay, in dhoweydba Aljaziira English ma daawan, appetite-na uma hayo, because waxay noqotay mainstream mediahii liarka ahaa bay ka mid noqotay. Waxay u gashay gacanta kuwii waagi hore ay balanceiga u ahayd. Marka arrintaasna runtii foolxumay ahayd. Waxyaabaha noocaas oo kale ah xataa ciyaarihii miyay maraysaa? Shaqooyinkii ha lagu qaybsado iyo awoodihii kale, laakiin xataa ma ciyaartii bay maraysaa? Qof wax yaqaan lama raba miya? Qof kuwii horaa lagu soo xulay Magaca ninkaas raadinaya oo la yidhahdo laandheeranimo wax badanna ma keenin. Waxaa loo baahanya chemistry, dad jaanta isla qaadi kara, 10 wiiloo walaala ah ha noqdeen. Haddayba se sida uu sheegay ay yihiin qabaa'ilka yaryar, maybe halkaasaaba hawshu jirtaa, meel kale aan ka raadinayn. Nin reer Kismaayooda oo ma garanaysaa, dhalinyaradaas baajuunta ah macruuf bay ku ahaayeen weligoodma Soomaaliya iyaga ugu badiyey kubadda. Dee meel khaldan baaba awal laga raadiyey, haddaa la hayaaye ha lagu mintido. Waxaan kaloo ka xumahay wiilkaa yare Cabdixaafid waxa uu kala kulmay Kismaayo. Aad baan uga xumahay, anaa raaligelin ka siinaya isaga iyo hooyadiis iyo faamiligiisaba, anoo ku hadlay magaca ummadda Soomaaliyeed. Raalli ka ahaada wixii idinkaga dhacay. Insha Allahu tacaala wixii dambena waa hagaajinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada noocaas oo kale a dhiirigelin bay u baahan yihiin, ha loo gurmado, hana loo kaco. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Mar kale hambalyo ummadda Soomaaliyeed, guul insha Allahu. Kuwo kale oo tiro badan oo guulo kale ahna way ku xigi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.